Adduunyo waxaan joognaa annaga aan nabadda qaadanay, dad aan weligood dagaalamin oo dagaalamaa dhahayaan. Adduunya taasaan joognaa, saaxiibo.
Waxaan ku weydiiyey, sabaayadan xalay wax ma ka dumaysa? Xalay sabaayadan wax ma ka dumaysa, walaalkay? Yah, xalay sabaayadan wax ma ka dumaysa?
Hadda inaa u jawaabo rabo, hadda ma aamusayo, ma aamusi karin.
Aniga su-aal bisan ku weydiiyey xalay, walaalkay, sabaayadan wax ma ka dumaysay?
Ninka meesha uu soo saartay waa nin ani xildhibaankeyga ah, waa nin Habargidir ah, waa nin Ceer ah, waa nin Habareja, waa nin Cabdulla Xasan ah, waa nin reer diin ah. Ninka meesha uu soo saartay xildhibaan xitaa dowladda kuma lahan, xildhibaan asaga matala xitaa dowladda kuma lahan.
Okay, waaya.
Noloshooda intay noolaayeen maysa dagaalamin? Noloshooda intay noolaayaan daday la dagaalama ma aragtay? Noloshaada intaa nooleen Murursado dagaalamaya oo dadka la dagaalamaya ma aragtay? Ma aragtay?
Okay, waa dhegeysanayna. Kow.
Xildhibaan ma lahan oo matalaad ma lahan oo maamul goboleedu asaga madax ka yahay ma lahan. Meel walba daba kafuul uu ka yahay. Saa u dheheen curadki alla curadki. Saa u dheheen. Hadda waxay bilaabeenba qabiilaa la dagaalami weyne, qaranaa la dagaalameynaa. Arniyo dadkaa maxay been isku sheegayaan?
Haye, Waaya, ii kaadi.
Ma 2026, fiiri, 2026 ma been isku sheegaa?
Marka.
Ra-iisul wasaarihiina 7 daqiiqa xukuumadda loogu riday. Haddana markay dagaalameen 7 daqiiqa looga dhamaaday, 7 minute looga dhamaaday iyaga dhanbo, 7 minute.
Ka bax marka warka aan galay, ii kaadi marka.
Laa ilaaha.
Horta fiiri, habar yahay, aan kala tagno. Haddaada aamusayn, anigu waa aamusay. Horta niyahow, anigu nin qabiil ma ahi, kin CK baan ahay. Ayadoo xalay wiilasha aniga adeerkay dhalay, aabbahay la dhashay, ay dagaalka ku jireen, ayaan anigu haddana waxaan taaganahay, niyow, aniga siyaasad ummadda Soomaaliyeed lagu leynayo mid aan aaminsanahay maa. Labada dhinacba waa qaldanayeen. Hadda u fiirsaya, haddana ayadoo saas tahay waxaan cambaareeyey mar kale in nimanka siyaasiyiinta ee shacabka dushiisa xabad kelidaan. Laakiin taas marka laga soo tago, xalay dhacdooyin baa isqoray. Siyaasadda dadku u dhuundaleela markii aan wareystay oon guda galay, maadaama meesha xabadda zaa'idka ugu socotay aniga guryahayga ay yihiin, waxaa la ii sheegay adeerkaagan hadda aad sheegaysid iyo adeerkay inay isku tiib ahaayeen, inay wada ballameen, in lagu ballamay baasha haddii inta lagu bilaabo inta inay usoo gurmato, xagga haddii lagu bilaabo xagga inta gurmato. Meesha adeerkaa aan gurmadka sugaayay sabaayadou iisoo dhiibay. Day sabaayad, day, day, day. Sabaayad iyo cabitaan oo ii soo dhiibay, halka aniga adeeraday 24 hours ee Soomaaliya oo idinoo isla socota la dagaalamayeen, xitaa beebayaasha Turkiga lagu soo daray. Waryaa, adduunka shalay ma aha, waa adduunka maanta. Adoo nin weyna qabiiliistaha noqonin, waa inaad tiraahdaa labada nin ee xalay dagaalamayay, siyaasadda ku dagaalamayay, waa qaldanaayeen. Anigoo wiilasha adeerkay dhalay ee dagaalka ku jireen xalay oo xaafadeeda hobiyaal lagu waday ayaan waxaan taaganahay magaalada Muqdisho 2026 xabad ma geyso. Laakiin xalay taariikh baa isqortay. Ragna waa dagaalameen oo Soomaaliya idin la dagaalameen, ragna waxay soo dhiibeen sabaayad. Waa taasaa. Shada fagaad marka afkaaga xir ee hore noo wad, afkaaga xir ee hore noo wad.
Daranta waana akhlaaq cunta. Aamus waryaa, aamus, aamus, waa ka aamusna inay aamus adkayso, bacyay bacdeeda, aamus, adkayso waryaa. Ninka aa meesha soo saarta anoo dad ii xigaa, qabiil marka laga taga anoo dad ii xigaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, dad ehel iyo nasab anoo dad ii xigaa, anoo adeerkayga ninka aa meesha soo saartay asoo AI lasoo sameeyaa wadataa. Adiga kii dad kuu xigay asoo rumi xitaa ani gadaashiisa inaa soo saarto waa ka khajilmaa waryaa, waa ka khajilmaa. Ilaa noloshaada meelaa ku dagaalantay iyo taariikhaa leedahay, taariikh kaa bilaawtay iyo taariikh kaa dhamaatay ma liid waryaa. Hal fanaana, hal fanaan caan waa hal fanaan tinta anisa u xirtoo kale u xirataa, hal fanaana caan.
Hiidkaa gaar, hiidkaa gaar.
Hal fanaana caan ku hal fanaan.
Dumarka haddaa u tagtid, haddaa walaashay kaba yara ka hadashid, meelaa ogaan gaaraa dumarka ha aadin.
Dulqaado.
Hiidkiisu gaarin, dumarka ha aadin.
Ninkaan meesha soo saarta anuu
Dumarka ha aadin. Haddaa dumarka aadid, hadhow adaa oynayo.
Waryaa, kan adeerkaaga fiiri, kan adeerkaaga intuu baxay uu Turka tagay.
Dumarka ha gaarin.
Aamus.
Aniga kaan soo saartay adeerkaaga amba adeerkay waaye, anigu ma caytamin xalay wixii dhacan sheegay.
War Aamus, naagtee naagteeda aamus, waa ka
Aniga xalay wixii dhacan sheegay ma caytamin.
Aamus, dulqaado, dulqaado waryaa. Kan adiga adeerka ku eh aa leedahay dowladoo la dagaalamay, Turkiyu inta tagaa waxaa la dhahay "We can't do anything." Calaa casha ee kaalmintaa la dhahay. Noloshaada qabiil lama aada dagaalamine, sidee ku dhacda inaan qaran la dagaalantid? Dagaalka Habargidir iyo Murursada, marka ani hadda Habargidir inaan wax kaaga sheego, inaan ku ammaan haddaa rabtid, nin kasta oo Habargidir hantidiisa 40% hanti Murursado waayo. Nin kasta oo Habargidir oo hanti haysto hantidiisa 40% hanti Murursado waayo. Qabiil mihi yaa leedahay, nin qabiil mihi, nin oo aniga Qarankii igu jiro ani matali sawirkiisa oo ayaa gadaal soo saarane. Anaa waxaa iga sheekeyna marka qabiil qabiilista ma ihi.
Okay, waa walaalkay.
Maxaa kuu geeyey nin siyaasi ah inaad gadaashaada soo saartid?
Ma dhamaysan.
Maxaa kuu geeyay dad qabiilista?
Aan kaaga jawaabo marka, ii kaadi marka. 2 minute kayaan qaadanaa. Horta ninka siyaasiga waa siyaasigayga, Cabdiraxmaan Cabdishakuur siyaasigayga waaye. Anigu wuxuu ii yahay siyaasi. Lambar 2, asaga naftirkiisa adeerkee waa, igama fogo. Lambar 3, anigu qabiilista ma ihi. Lambar 4, aniga keliya waxaan falanqeeyey adeerkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo adeerkay Roble xalay inay dhaheen lejankii saaxiibkood ahaa ee mucaaradka isla ahaayeen waa kugu soo gurmadaynaa, kabacdina laba Cabdibile inta loo hordhigay inay sabaayad soo dhiibeen.
Okay, waa ka jawaabtay,
Hadalka waa wataa. Hadalka waa wataa.
Hadalka ama tuuriya.
Hadalka waa wataa de. 2 daqiiqa hadlaysa.
Maskiin, Mudgal aan ka jawaabo.
Shut up. 2 daqiiqa hadda 2 daqiiqa hadlaysa.
Hadalka ma dhamaysanin, waa ka jawaabaya.
War shut the fuck up, 2 daqiiqa hadlaysay.
Maskiin iyo waxba maskiin.
Caruus, 2 daqiiqa hadlaysaa.
Mudgal waryaa.
Yee kaa xumaan.
Markay meeshaas marayso, waryaa, mudgal waa ka aamusnayn, waxaan ka jawaabaa dhacday. Markay meeshaan oo kale marayso waa ka yaxyo xoonaa ani inaan dhaho ninka adiga dadku xiga adeerkii waa ka yaxyo xoonaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, anuu adeerkaya, fucking me, anuu adeerkaya horyaa. Anaa qabyaalad inta ila soo aadid aa nin AI intaa soo qaadido, nin weyn oo siyaasi ah sawirkiisa oo AI intaa soo qaadid aa waxay leedahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur adeerkii waa intuu adeerkaa ka naqday. Waraaba adeerkaa eh, waraaba adeerkaa eh, waraabe.
Ay, ii kaadi, Aruus, isii.
Waraaba aa kaaga dhow Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo waraaba waraaba ku dhow.
Abo, isii. Aruus, isii, isii, ii kaadi.
Qaado.
Ii kaadi, ii kaadi. Marka waxaa xalay ilaa hadda waa kugu celinaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur adeerkay waaye, adiga laftirkeyga in adeerkay hataa ma kala fogin annaga hidkayga ku gaara, isdeji. Waxaan falanqeynayaa hadda.
Sawirka jooji marka waa
Shut the fuck up. Waxaan falanqeynayaa- De waxaan maskiinkaa aamusiyade aan hadba ha iga soo dhexgelin, hidkayga ku gaarin.
Shut the fuck up, sawirka jooji.
Aniga waxaan falanqeynayaa wixii xalay dhacay iyo mucaaradkii isla jiray Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Roble waa isla wada jireen, dad isla jiray ahaayeen oo reality ah. Dagaalkana saddex magac Ilaahay waxay ahayd inay ku jiraan, halka Sambaloolshe nimankii Xawaadlo ahaa ee Murursade usoo direen saamaqle ciidan oo mucaaradka dhankiis ka ahaa. Marka waxay ahayd in mucaarad ahaan isla jiraan, deedna nimankii laga sugaayey inay mucaarad ahaan dhankooda dagaal ka galaan inay soo dhiibeen bahashaan keliyaan. Aniga kuu sheegay ma ahane, ani qabiiliistana ma ihi. Wixii xalay ka dhacana macalaa
Hadda sawirkan ha kusoo celcelinaysid, AI miya mise sawir sax waay?
Hadda maya, waa ku siinaa.
Maxaa sawirka meesha kuu saaran AI miya mise sawir sax ah waay?
Wixii xalay dhacayna Abu aamus, wixii xalay dhacayna inay ahaayeen.
Anaa sawir saaranaysa.
Horta abow, dhegeysaheeda cabdinka aruus.
Ay, wada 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 wada.
Wixii xalay dhacayna inay qalad ahaayeen labada dhinacba, inay shacabka hoobiye ku ridaan ma ahayn. Laakiin waxaan kuu sheegaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo markii la weydiiyo lagu yiri, "War maxaa dhacay?" Waxaa dheheen Allah dowladda la sheegaba 15 cod aan ku leenahay, ma 15 cod aan annaga qoryo u qaadanaa kulaha? Haddaaba ogtihiin 15 cod inaad dowladda ku leedihiin, 4 sano dhan maxaa noo xiijiseen? Meel kastoo mucaarada idinkaa ka horeeya, unukaa leh, unukaa leh, unukaa leh. Xalayna sabaayadaa soo dhiibteen. Feer waryaa, aniga naga aamus, naga aamus, inkaar kugu dhacday. Dalkaaga taageer oo kuwaan runta u sheeg oo dowladnimo iyo soomaalinimaana deeda dheh. Aafa ku dishay Soomaali unukaala lagu leeyahay xabadda markay dhacdo.
Qof walbo idaawanayo, qof walbo idaawanayo, ninkaas sawir oo soo saaray, hal su'aalaan i weydiina. Ilaahay idinku dhaari, hal su'aalaan i weydiina: kan iyo bini aadan iyo aqli badan?
Walaahi kana caqli badan.
Ha aamuso. Qof walbo ani idaawanaya, Ilaahay idinku dhaariye, kan iyo bini aadan iyo aqli badan?
Kana caqli badan.
War aniga kaasoo kale ku arkaa, wallahi kaasoo kale ku arkaa iyo billahi tallahi.
Okay, ii kaadi marka.
Waraaba caadigan ku arkaa ani.
Aruus u kaadi. Abo.
AI Sawir AI ayaa wadataa. Aniga kan aan ku arkaa, kaasoo kale aan ku arkaa ani.
Ii kaadi marka, hal mid kale aan ku xasuusinaa. Horta habarta laba maraa xalay la wareystay. Waxaa la dhahay nima runta sheegaa lagu dhahay habarta, nima habarta dagaal looma bilaabi jirin, habarta waa la yaqaanaa taariikhdeeda. Xalay maxaa dhacaa lagu dhahay mugta aruus? Habarta waa dheheen, habarta kulaha unuka 15 codaan lahayn ama 15 aan u dhibeena. Midda kale annaga habarta ganacsi ay baratay.
Hantidan kaa qaataan haystaa, inaan dagaal ugu baahni.
Sukee abo. Aadamo.
Okay, dhammayso, waa kuu jawaabaa, dhammayso. Hataa kuu sheega, dhammayso.
Ay habarta waxaa dheeraa la unuka businesskiyaan baranay magaalada Muqdisho, businesska number one unuka inaan ka nahay businessyada ugu waaweyn unukaa leh. Marka hadday xabad u dhacdo eber waay. Marka habarta
Okay, annaga dagaalka waxaa ku diidna, anaa hadda kuu sheegaya, dhegeyso. Waryaa, dagaalka anaa kuu sheegaya, dhegeyso.
Abo, ma dhammayn, ma dhammayn, aan dhammeeyo.
Dhammayso. Dhammayso.
Marka habarta inay saas u hadasho horta waa wax wanaagsan. Xabadna sideeda.
Cilmi ma aha. Anaa hadda ku dhahayo, labada dhinac kuwii xabadda ridaya waa cambaareynayaa. Xabad cilmi maaha. 2026 waxaan sugaynay annaga inaan aragno Muqdisho oo hormartay, oo intay hormarsan tahay kasii hormartay. Marka in habartu xalay ee sabaayo dubto, wallahi waa soo dhaweynaa, waayo habarta saanay eed, fiiri, habarta saanay eeday, habarta saanay eeday ee hal mar dhegeysaa, sawir baa kutusinaya.
Muudgal muudgal waa dhamaysatay, muudgal. Muudgal, fiiri. Fiiri, anaa kuu jawaaba, iska dhaaf.
Habarta sagaashan iyo lixdii Hadda aamus hadde.
Nin kasta oo magac Habargidir nin kasta oo magac Habargidir Qasabku ma ahanbo.
Fiiri, sagaashan iyo lixdii War waxaan yaa iga aamusiye?
Hantida aa waraabo ka qaadateen haysatiin. Fiiri, Hantida aa waraabo ka qaadateen haysatiin, waa dagaalamaysiin.
Ee aamusahe. Waa ku War waxaan ma dejiyaa?
Kuweynka Soomaaliya dadka loo bixiya
War one minute ii haray, one minute.
7 daqiiqa bes ah hantida haysteen lagala waro.
Waxaan hilibkaa gaaraya, fiiri.
Muudgalniyo maantana ku dhegeysanayne.
Aan soo dhigo, one minute ii haray, aan soo dhigo intaa doonta.
37 soo dhig, 37 waa kaa aamusa, soo dhig.
Ay aamus, okay. Aniga ilaa iyo hadda adiga waxaad la dagaalamaysidaan la yaabanahay. War aniga habarta hambalyaan leeyahay. Habartu shalay dagaal markii la dhaho caddaanka ay yaqaanaan ku iri Soomaaliya markii loo Habargidir, habartu shalay saasay ahayd. Maanta habartu waa taasaa. Caqliga saliimka ah xabadda waa ka gabadaa, xabadda iskuma dhigo. Anigu labada dhinac ee xalay dagaalamaya waa eedeeyaan ku iri. Habarta maanta waxay maray inay sabaayad dhiibto. Habartu waxay tiri xabad bis waaye. Adduunka shalay ma aha, adduunka waa adduunka maanta. Marka wiilasha TikTok joogay oo dhihi jira Xamar unukaale, Xamar unukaale, xalay Xamarweyne iyo Waaberi xaafadihii shaanshadii degnayd ay ku ciriiriyeen. Guri kasta waa la gargaraaca. Yaa waaye aryaa unuka waa ee lama goodla xaafadaa ma digneen be xabadaa xaafadayna ka socod. Xamarweyne iyo Waaberi iyo ee xalay u hoydeen horta wixii laan dheer sheeganaya. Marka aniga midaan kuu sheegaya waxaa waaye, wax la yidhaaho sideedaba xabad xal ma aha. Xalay wixii meeshaas ka dhacay iyo see wax u dhaceena aniga kuu sheegay. Mana ihi mid aan aniga qabiilkayga u hadlaayo, si guudaan u hadlay. Waana soo dhaweynayaa habarta xalay sabaayadda ay dubtay soo dhiibtay. Hadalka qaado.
Inaa meesha soo saartana uma baahni, wax kale inaan ka hadlana uma baahni. Qof kasta oo magac Habargidir ku abtirsanaya inuu dagaal gala xaq uma lahan. Hantidii aan ka qaadana waraabihii aan haysana annaga fiiri. Nimankan niman hanti leh ahaayeen. Suuqa Bakaaraha ee ugu weyn Soomaaliya ayagaa haystay. Habargidir isku taagtaageen 30 sano ka hor. 7 daqiiqa hantidii haystay dhan looga qaatay. Nin walbo Habargidir oo hanti haysto, 40% habartiis waraabaa iska leh. Waaya u dagaalamaysiin? Waaya u dagaalamaysiin? Nimankan waxay rabaan ayagoo koox cusub ee hadda oo liiga hadda kusoo biiray ee waxay rabaan inay la dheelaan qaran, inay la dheelaanay rabaan. Waraa qabiiladii reer kusoo bilaab. Qabiil yar marka ku dhahay qabiil naga saay ma ahan. Dadka aan dagaalamin ma aragta soo bilaab. Dadkaas soo xoog Murursada ha lagu dhaho, meelaha lagaa sheego, kadib qabiilada waaweyn la dagaal. Qabiilada waaweyn markaa la dagaal kadib qaran aad. Noloshaada dagaal maba galine in iyo intaa ilaa dagaal ma galina. See u dhigi kartaa aniga waxaan la dagaalamaa qaran dhan oo dagaalama? See u dhigi kartaa adoo Kuwait eh, Kuwait, Kuwaitta Soomaaliya adoo eh? Alla maar necba, maar necba, maar necba. Weligii ma arkin nolosheeda intaan noolaa nin Mursado xabad xabad xabadka uga dhacda ma arkin. Dhabarka, lafta dambe, garabka, surta, barida, meelahaas xabadda uga dhacdaa. Nacab xabad si u necab yihiin. Hadda maanta wuxuu iga sheekeenaa Mursadaa geesiyaal oo qaran la dagaalama, Habargidir fulay oo iga sheekeenaa. Haddana at the same time asaa hadlaya, wuxuu leeyahay Habargidir ilaa cadaanka dhanaa yaqaan waaweynku uu leeyahay. Meel uu ku tirsan yahay ma lahan. Waa ninaan xildhibaan lahayn oo matalaad dowladda ku lahayn oo Ilaahay kuma darnaadee qof maanta la dhihi kara magacuu leeyahay ninkaas waa generaal ama ninkaas waa geesi aanan lahayn. Cid uu leeyahay maanta ale geesigiisa ugu weyn waraabo waayo. Ninku ugu weyn, fiiri, geesi ugu weyn ee xusaan waa kala ninkaa waaye. Ninku ugu weyn, geesi ugu weyn waa diiflahaas waaye. Salaana loo saaraaday, waa geesigooda waaye. Noloshooda iyagoo ka bilaaba, iyagoo ku dhammaadaa.
Xalay dagaalkii ku jiray.
Waxaa usoo labeeya maqaar, maqaar usoo labeeya oo markaas wuxuu ku leeyahay muufo noo soo dhiibto.
Dhig marka, dhig marka, dhig Dhig, dhig arush.
Hal daqiiqaa dhiman, 39 aan ku dhaha, hal daqiiqaa dhiman.
Okay.
Hal daqiiqaa dhiman. Ha buuqin, ha qaylinin. Qabiilada Soomaaliyeed kale la soo dagaal, kadib qaran aad. Haddii Habargidir saaka dhahda dagaal ma aadayine, hantidii kaa qaadatay haysataa weynasanooy, labadu waa isugu dul saaran.
Waraabaa sawirkiisa igu celi, baa salaamaa saxaawo. Waraabaa igu celi, aan salaamay. Xalay dagaal.
May diin baa ka socda, soo diin
Ii kaadi marka, ii kaadi, ii kaadi marka. Horta arushow niyow, mar kale aan kugu celinayaa, taariikhda sideedaba ka sheekay. Fiiri, taariikhaha lasoo dhaafo ka sheekaysi in laga sheekeeyo unbay mudan tahay, maahane ku noolaasho ma mudno. Past waa past, in la xasuusto mooye laguma noolaado. Aabbahay baa shalay lahaa lo waxaa dhaanta. Maanta aabbahay wuxuu leeyahay bulac bulac.
Runtaan kuu sheegaa. Horta aniga af qabiil kuma hadlayo. Mar kale waxaan ku hadlayaa af wiil Soomaaliyeed, anigoo kuu muujinaya, jaahilow, in uusan qabiilku faa'iido lahayn, soona dhoweynaya Soomaali. Dadkii markii lasoo hadal qaaday, saa hadda u sheegteed ku faanaysid dhulka dadka dhulkooda inaad boobi jirteen iyo lidinka baqi jiray iyo saa sheegaysid, anoo taada kuu raacayo oo Mursade xitaa dhul aa ka boobta ku dhahayo, xalay inaad horta sabaayad u dhiibayseen Mursade oo Soomaali dhan la dagaalayo. Mar kale hambalyo. Waa kan labadaada adeer oo laga sugaya inay wax iska celshaan, xalay sabaayadii direen.